Ururka khayriga ee Miskiin Caawiye iyo xubno kale oo qurba jooga ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey qoys danyar ah oo xanuun aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karini ka naafeeyey xubnaha lugaha iyo gacmaha. Qoyskan danyarta oo aan awoodin inay dalka gudihiisa wax kaga soo qabtaan ubadka yaryar ee xanuunku haleelay ayaa hoyga ay ka degan yihiin magaalada Burco waxaa ku booqday xubno qurba jooga iyo mas-uuliyiin ka socota ururka khayriga ee Miskiin Caawiye, waxaanay gaadhsiiyeen lacag cadadkeedu dhan yahay $450. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay hooyada dhashay ubadka yaryar ee xanuunku ka haleelay xubnaha, waxaanay ummadda islaamka ka codsatay in ay u soo gargaaraan ubadkani yaryar.
Waa xanuunsanaysaa, waa laba caruur, waa inan iyo inan. In badan baan dalka gudihiisa la soo marnay, waxba lagama qaban karo dabad mooyaane. Dal dee wixii qeyb ka qaadan karaya, wax qaban karaya, dee waa meeshi Ilaahay mantiisa u sakhiro, iyagana Ilaahay caafimaad siiyo geexis lamid.
Xogayaha ururka khayriga ee Miskiin Caawiye Ibraahim Dube iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka oo halkaasi ka hadlay ayaa ummadda islaamka ugu baaqay inay kaalmo ka geystaan qoyskani danyarta ee wax ka qabashada u baahan.
Waxaan u soo jeedinaynaa ummadda muslimiinta ah, dadweynaha Soomaalida ah, cid kasta oo ka qayb qaadan karta carruurtaas oo aan loo heli karin wixii lagu dhoofin lahaa ama dibadda loogu diri lahaa inay ka qayb qaataan ayaan ku boorinaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha ururka Axmed Jaamac Faarax oo dalka Holland ka aasaasay. Halkan laba howlood baan u nimo. Midna waxa weeyaan in aan soo gudbino carruurta warkooda oo aan dadweynaha la wadaagno iyo ummadda caalamka. Midhka labaadna waxa weeye in wax yaroo nimankaa qurba joogta iyo ururka ay u sidaanoo la guddoonsiiyo.
Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dal iyo dabad, waxaanu leenahay maanta waa aragtaan carruurtan yarar waa naafo, waxaa haleelay xanuun, xanuunkana iyagu may soo iibsan. Qof kastoo oo dareemi karaa xanuun ku dhacay ama xanuun soo arkay. Maanta haddii aynaan iyaga caawin oo aynaan maanta carruurteenna sadaqadooda aynaan bixin, kuwa inagu caafimaadka qabaa ee guryaheenna jooga sadaqada haddii aynaan ka bixin, iyaguna sidaas kulmay noqonayaan.
Ciise Cabdi Jawaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ururka khayriga ee Miskiin Caawiye ku bogaadiyey howlaha khayriga ee ay gacanta ku hayaan, waxaanuu ummadda islaamka ka codsaday inay gacan ka geystaan qoyskani dhibaatadu ka haleeshay ubadka yaryar.
Waa urur la magac baxay Miskiin Caawiye, waa urur samafala, waa urur dadka jilicsan u gargaara ama taageera. Saaka halkan aanu la joogno qoladanay soo booqdeen ilaa iyo Rabadaantii. Anugu waxaan joogay dhowr meelood ay dadka wax ku sii siinayaan, ay ku caawinayaan. Waa urur aada iyo aada u fiican. Ilaahay maskaxda iyo caqligaba ha u barakeeyo. Ciddii ay u gargaari karaana Ilaahay u sakhirayana Ilaahay ha u sakhiro dadku. Markaa waxaan leeyahay qofku dadka dalka iyo dibaddiisa iyo gudihiisaba kuwa jooga, waar waxaynu nahay dad wada walaalaa, dad wada ehela, dad wax wada soo wadaa. Dadka wixii baahan ama sida ciyaalkan oo kale iyo kuwa kale la midkaaba in lala shaqeeyo, in la caawiyo.
Ugu dambayntiina waxaa deeqdaasi lacagta ku wareejiyey qoyskani danyarta Aadan Ibraahim Cumar oo ka mid a qurba joogta iyo xogayaha ururka khayriga ee Miskiin Caawiye Ibraahim Dube. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.